Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xiran warbaahinta Suldaanka TV. Wararkeenna maanta waxaa ugu waaweyn shir deg dega oo lagu wado inuu ka furmo xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo go'aano culus gaaraya ka hor gogosha ee wadatashiga qaran ee uu dhigay isagu. Maxaa haddaba laga filan karaa? Yaase goobjoog ah kulankan? Go'aanada hordhacee la gaarayo iyo sidoo kale macluumaad ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xiisad ka taagan sida laga yeelayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo waaran maxkamadeed uu ka yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse oo ku dhawaaqay inuusan fadhiisan doonin gogol uu fadhiyo Axmedoobe. Maxaa dhex maray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare? Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe ku sugan xarunta Villa Soomaaliya iyo dood xooggan oo ka taagan cidda lagu casuumaya shirka. Beesha caalamkuna gulif xooggan ayay wadaan oo lagu qancinayo saamileyda siyaasadda, hogaamiyaasha gobolladee diidan shirkan inay soo ajiibaan dalabka dowladda dhexe Soomaaliya iyo cidda ka qaybgelaysa shirkan oo lasii ogaaday. Dhammaan qodobadan ayaan ku eegayaa. Jallayaal, soo dhowaada. Waa 4ta bisha Abriil, Jimco, 2025. Aniguna waxaan ahay Maxamed Diini. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna, daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir deg dega oo hordhaca isugu yeeray qaar ka mid a hogaamiye goboleedyada, gaar ahaan ee hogaamiyaasha safka Villa Soomaaliya ee ku jiray, sida Cali Guudlaawe, Qoorqoor, Lafta Gareen, oo dhammaantood laga talagelinayo cidda lagu casuumayo shirka, sida laga yeelayo, iyo sidoo kale qodobo ay ka mid yihiin in marka hore laysla afgarto ajendaha shirka iyo qaabka Villa Soomaaliya ay ku maaraynayso cidda loo yeerayo. Sida aan ku hayno warbixinno hoose ee warbaahinta Suldaanka TV ay helayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa qada isugu yeeray saddexda hogaamiye aynu soo xusnay iyo sidoo kale ee la taliyaasha gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dhammaan xubnahan uu madaxweynuhu u yeeray ayaa lagu sheegay in laga talagelinaya marka hore ee shirka iyo sidoo kale in leeska wareysanayo sida laga yeelayo xubnaha qaar oo dood ay ka taagan tahay, loogana maarmin inay ka soo qayb galaan shirka madasha, sida Axmedoobe. Kulankan ayaa lagu wadaa maanta oo Jimca inuu ka dhaco Villa Soomaaliya. Haddii maanta uu dhicina, berri oo Sabtiya ayaa lagu wadaa inuu qabsoomo, sida ilaa waraadyada la hadlay warbaahinta Suldaanka TV ay u xaqiijiyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh ayaa markaan doonaya in marka hore leesla garto go'aano waaweyn oo leesla gaaro inta aan loo yeerin cidda ee aan laga maarmin oo gogoshaan inay ka soo qayb gashay muhiimta. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb gelaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda, waa kulanka hordhaca ah, labadiisa ku-xigeen iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya, sida aan ku hayno warbixinta. Waxaana la iska waraysan doonaa qodobada ugu waaweyn ee ku saabsan sida leesku waafaji karo gogosha la dhigayo, ajandaha dowladdu ay doonayso iyo aragtida mucaaradku ay wadaan, kuwaas oo sida badan iskhilaafsan marka la qiimeeyo doodaha miiska saaran, sida ay muujinayaan wararka soo baxay. Dhinaca kale, sida warar hoose aan ku helnay, kulan gaara ayaa dhex maray madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Kulankaas ayaa si gaara waxaa looga hadlayay arrinta Jubbaland iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed oo waaran soo qabashaa uu ka yaallo xarunta Villa Soomaaliya, isaguna uu jaray waaran soo qabashaa oo madaxweynaha Soomaaliya ku wajahay. Sida haatan muuqata, isku jiidjiidka iyo in leeswaafajiyo qodobada villadu ay doonayso iyo sidoo kale aragtida ee mucaaradka ayaa adkaa doonta marka la qiimeeyo waxyaabaha la isku hayo ka guda weyn arrimaha siyaasadda. Waaran soo qabasho haddiiba la isku jaray waa arrin aada u culus marka la qiimeeyo. Xamse Barre waxaa laga soo xigtay inuusan fadhiisan doonin, miisna la fadhiisan doonin Axmed Maxamed oo u diiday dadkiisii iyo deegaankiisii Kismaayo in uu tago, sida ku xusan warbixinta. Xamse Barre ayaa ilaa iyo hadda aan lagu qancin arrintan, waxaana uu soo jeediyey, sidaan warbixinta ku hayno, in laga reebo shirkan madaxweynaha Jubbaland oo ahaa ninkii ugu horreey soo dhoweeyey, sidaa daraaddeed in lagu casuumo inta kale saamileyda ah ee muhiimka ah ee aan looga maarmin, shirkaasna go'aan looga gaaro arrinta Axmedoobe.
Ra-iisul wasaaraha ayaa arrintaasi soo jeediyey sida warbixinta aan ku hayno, balse madaxweynuhu arrintaas waa ka madax adeegaya oo waxaa laga soo xigtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhi yacni in guuldarradaada aada qaratid waa guushaada. Sidaa daraaddeed in arrinta Axmed Madoobe aan ku guuldarraysanay inaan qiranno innaga ayay guushayna tahay. Sidaa daraaddeed loogama maarmo talooyinka muhiimka ah, iyo sidoo kale maadaama isagu uu yahay nin ku fadhiya lib siyaasadeed iyo lib ciidan oo uga adkaaday dowladda dhexe Soomaaliya, sidaa daraaddeed loogama maarmo gogoshan sida warbixinta aan ku hayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ma wuxuu qaadi doonaa jidkii Farmaajo ee ahaa in la siiyo muddo kumeel gaar ah inuu kusii hogaamiyo Jubbaland, dabadeedna arrimaha doorashada uu aqbalo, mise dood kale ayaa jirta? Ilaa iyo hadda ma kala cadda. Dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo ayaa sidaanoo kale diiday bilowgii markii Axmed uu doorashada ku galay magaalada Kismaayo. Dabadeed xaaladdu markii ay adkaatay ayaa la siiyey 2 sano oo kumeel gaara, maadaama looga maarmi waayey arrimihii doorashada, midii siyaasadda iyo cakirnaantii Badbaado Qaran ee xilligaasi taagnay. Farmaajo jidkaas uu maray danta ayaa ku qasabtay, isaguna raalli kama ahayn, saaxiibadiisuna raalli kama ahayn, laakiin waxay ahayd duruuf siyaasadeed oo xilligaas taagneed oo looga maarmi waayey Axmed in la soo fadhiisiiyo miiska wadahadalka. Madaxweyne Xasan wax badan kama baran jidkaas uu Farmaajo maray iyo dagaalkii Axmed laga galay iyo meeshii uu ku soo dhammaaday ayay qabaan indheergaradku. Waxaana haatan muuqata jidkii oo aan biyo la marin waxna iska bedelin inuu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waxay ka dhigan tahay in weli dooda ay ka taagan yihiin. Dad badan ayaa qaba in haddii Axmed shirka ee markaasi ee arrimaha dib u heshiisiinta iyo dagaalka Shabaab looga hadlayay arrimaha doorashada laga reebo hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe, inuu ka maqnaa dooro garab muhiima oo u baahan in laga talageliyo, balse weli ma jirto muwaafaqo laga gaaray oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu isaga aragti ka yihiin arrinta Axmedoobe. Waa sida aan ku hayno wararka hoose soo baxay. Ra-iisul wasaaruhu diidmadiisa ma ku bixi doonaa isagu oo isbeddel xukuumadeed ma dhici doonaa? Ma diidmadiisaa la ajiibi doonaa, mise waa uu tanaasuli doonaa oo waa uu soo dhawey doonaa Axmedoobe? Hogaamiyaha Jubbaland ayaa laga soo xigtay inuu yidhi: "Weligay waa ii dhineed nin Maxamed Subayr ah inuu kursiga igu qabsado, dagaal ila galo, ciidan ii adeegsado oo nin Mariixana uu iga difaaco. Waa wixii koobaad ama casharkii koobaad ee aan arkay dhowr iyo toban sano kadib oo aan kursigan joogo." Sidaasi waxaa laga soo xigtay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Waa hagaag, isla wararkaas ayaan weli ku guda jirnaa. Dhinaca kale markaan eegno wararka kale ee Suldaanka TV helayo, ee saddexdan hogaamiye ee Koonfur Galbeed, ee waa Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, iyagu doorkooda muxuu yahay, maadaama xanta suuqa ku jirta ay tahay hogaamiyaashan haddii Xasan muddo kororsi uu aadana inay diyaar u yihiin inay sii joogaan, haddii doorasho la galana inay diyaar u yihiin inay la galaan? Doodaas dad badan ayaa qaba inay tahay mid yacni miiska hoostiisa ay wax badan ku gooyaan, laakiin kor aysan u sheegin aragtidooda. Waxaa laga soo xigtay Axmedoobiye Saciid Cabdulaahi Deni oo iyagu go-aankooda kor u sheegay, warkoodana caddeystay inay ka halis badan yihiin saddexdan hogaamiye kale siday qabaan dadka indheergaradka ah. Sababtana waxaa lagu sheegay saddexdan hogaamiye habeenkiina inay ka shaqeeyaan doorashadu ay iyagu rabaan, maalintiina inay ka shaqeeyaan doorashada ay Villa Soomaaliya doonayso. Waa laba qodob oo aada u kala fog, waana dhagaro waaweyn oo madaxweynaha loo maleegayo. Sababtay tahay nin walba shaqada uu qabanayo bilowga hore wuxuu ku beesgareeyaa isaga siduu kursigan ku joogi lahaa, waana qodobada ugu waaweyn ee taagan. Balse iyagu haatan kama diidsana doorka Villa Soomaaliya, madaxweynuhuna kama diidsana saddexdan hogaamiye, oo waxaa la aaminsan yahay in rabitaankooda iyo rabitaankiisu ay iswaafaqaan marka la joogo Villa Soomaaliya, laakiin lama oga marka ay meelaha kala joogaan shaqada ay qabtaan. Dhinaca kale, beesha caalamka oo yacni doorka ugu weyn ku lahayd gogoshan in la dhigo, madaxweynuhuna go-aankii ciiddii uu ku dhawaaqay oo ku dhawaaqo, ayaa waxay wadaa guluf ku saabsan in la qanciyo saamileyda siyaasadda iyo cidda aan looga maarmin inay ka soo qayb gasho gogoshan, sida aan ku helayno wararka hoose iyo warbixinada warbaahinta Suldaanka TV. Xogaha suldaanku uu helayo waxay sheegayaan In beesha caalamku ay imika bilaabeen go'aano waaweyn iyo sidoo kale tallaabooyin ee ku saabsan in la qanciyo cidda diidan. Ee cidda haatan diidan waa uun Puntland oo kaliya, oo war ka soo baxay ee wasiirada mid ka mida uu sheegay in dagaal ay ku jirto xukuumadda Dani, diyaarna u ahayn arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka laga hadlaya dagaalka Shabaab. Laakiin warkaas war ka xoogan ayaa jira oo ah in beesha caalamka oo markii horeba Dani ka soo heshay haa inay iminka wado qorshe Madaxweyne Siciid lagu qancinayo inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marka uu soo gabagaboobo qadada uu madaxweynuhu u sameeyey saddexda hogaamiye kale iyo saaxiibadiisa gaarka ah kadib, maxaa la iclaami doonaa? Filashada sumaxayta go'aankaas marka laysku waafaqo oo falaqayn kadib, sida filadu ay rabto ay wax u dhigto, waxaa la soo saari doonaa wakhtiga rasmiga ah ee la qabanayo shirka, cidda ka qaybgelaysa, qodobada looga hadlayo iyo intuu soconayo. Warar hordhaca oo suldaanku helayo ayaa waxay sheegayaan in shirkan dadka sida badan lagu casuumay ay yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya oo dhan inta diyaarka u ah. Waxaa ku jira Cali Maxamed Geedi, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiweli Maxamed Axmed, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo rag kaloo jilib culusa oo hadda aan igu soo dhicin ayaa ku jira oo soo maray xilal muhiim, haba u badnaadaan ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qodobada shirka lagu casuumay aba cidda lagu casuumo ka mida guddoomiyaashii hore baarlamaanka inta hadda ka joogtay ee waa Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal iyo Aadan Madoobe oo hadda ah guddoomiyaha taladahay. Intaasna in lagu casuumay ayaan haynaa. Waxaa sidoo kale shirka lagu casuumay rag musharaxiin ah oo aan looga maarmin, yacni sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah dadka lafdhabarka u ah mucaaradka, iyo shakhsiyaad kale oo sida wararku sheegayaan iyaguna ragga hanka kale kursigan qaybka. Waxaa sidoo kale lagu casuumay rag farsamo oo lagu sheegay inay soo bandhigi doonaan farsamooyinka ku saabsan arrinta dagaalka Shabaab oo iyagana aan looga maarmin shirkan. Gebagabadana waxaa lagu casuumi doonaa guddiga doorashada oo iyaguna soo bandhigi doona aragtida. Laakiin arrimahaas waxaa ka horeeya marka hore in laysla qaato, yacni intaan guddiga la casuumin, ee qodobada la wajahaya ku saabsan 2026, hadafka la hiigsanayo doorashada, dagaalka Shabaab go'aanka laga gaarayo iyo khilaafaadka jira oo arrimaha dastuurku ay qayb ka yihiin, oo arrimaha doorashooyinka iyo guddigan qudhiis uu qayb ka yahay. In guddiga shirka lagu casuumana Villa Soomaaliya ayaa iskale inay ogolaa doonaan xubnaha ee mucaaradka iyo maamulada qaarna lama oga oo inay diidi doonaan ayaa suurtagal. Ururada bulshada rayidka ayaa sidoo kale lagu casuumi doonaa oo qayb ka noqon doona. Inta hadda warbixinta aan ku hayno weeyaan. Arrimahaas ayaana dhammaantood waxaa lagu sheegay in ay yihiin dadka yacni ilaydka siyaasadda ee loo yaqaano oo yacni aan looga maarmin dib u heshiisiintana inay qayb ka galaan, doorashooyinkana inay qayb ka galaan, dagaalkana inay kaalin ku yeeshaan. Madaxweynayaashii hore Soomaaliya cidda lagu casuumayo waa uun Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed. Ee ma hubo in Cabdiqaasim Salaad Xasan oo isagu muddooyinkan aba sanadihii ugu dambeeyeyba arrimaha siyaasadda ka fariistay uu qayb ka yahay, laakiin taas ayaa u baahan xaqiijin. Taasi waxay ka dhigan tahay doorka madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay yacni siyaasad isku dhex karisa oo ah waxna aan faa'iidna, idinkuna wax faa'iida. Madaxweynaha Soomaaliya waa yaqaanaa jidkii Badbaado Qaran in la qaadana waa diidan yahay. Shalay wixii Farmaajo lagu diiday in isaga laga yeelayna waa ogyahay. Awooddii shalay uu Farmaajo la soo baxay waxna ku dhaqangeli waayey in Xasanna uusan ku dhaqangeli karin waa ogyahay. Laakiin madaxtooyadu waxay doonaysaa sida badan, maadaama nooca doorashada iyadoo ay qaabaysay ay tahay doorasho ay raalli ka tahay kaliya, qodobada filadu xoogga saari doonto waa arrimaha dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale sida laysaga kaashan karo. Mucaaradkuna kaalintoodu marka hore aan siyaasadda ka heshiino, dabadeedna aan dagaalka galna weeyaan. Waana qodobada aan laysku waafaqi doonin bilowga hore, wallow cadaadisyo kore ay jiraan oo dhinacyo kala duwan ay ku cadaadinayaan war marka hore idinku madaxa isla gala oo wax uun ku soo heshiiye. Taasi waxay ka dhigan tahay marka yacni in haddii kulan uu dhaco un aan laga filan, yacni dadka Soomaalida sida lagu yaqaano natiijo la'aan, natiijo on laga fisho. Meelaha marka dagaalka uu ka dhici doono waa kursiga Axmedoobe. Villa Soomaaliya siday u qaabaysa ayayna ku xirnaa doontaa. Mucaaradku dhammaantood way taageersiin Axmed, Shirkan inuu yimaado way aqoonsadeen, wayna aqbaleen oo way markaasi u diyaarsan yihiin. Sidoo kale beesha caalamku Axmed iskuma xuma oo iyaguna inay ku qanciyaan inuu shirkan yimaado oo ninkii ugu horreey soo dhawe uu yahay ayaa iyaduna miiska taal. Dhinaca kale markaan eegno, qodobada ugu adag waa arrinta Axmedoobe, arrinta guddiga doorashada, bedelka dastuurka iyo qodobadaas ayaa ugu adkaa doona. Dagaalka Shabaab nin maanta diidan ma jiro, oo xitaa kan hoos ka diidan kor ayuu u sheegaa inuu taageersan yahay. Arrimahaas ayaa ah kuwa isha lagu wada hayo marka la qiimeeyo qodobada miiska saar. Dhinaca kale, xubno ka mid a beesha caalamka ayaa lagu wadaa inay tagaan dowlad goboleedyada sida magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiim ah inay tagaan, oo yacni cidda ay la kulmayaan ah in lagu qanciyo inay shirkan ka soo qayb galaan. Arrimahaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Ku xidhnow Suldaanka TV. Intaad nala joogtid waan hubaa kama shalay doontid daqiiqadaha kooban ee aad daawatay Suldaanka TV. Waad ku mahadsantaha la joogga. Fadlan kusoo biir boggeena Suldaanka TV oo subscribe inoo saar. Soo dhawaada.